Daawade, xalqadii hore ee barnaamijka Qalaabso Lacag waxay noogu joogtay
Gaasi oo hagaya goobta ay tegayaan, kadib halkan ayay ka dhaqaaqi doonaan. Sidoo kale clue-ga waxaa ku dhex jira.
Tagtaa xero hadhowra suuqa weyn ee Hargeysa, una tag haweeneyda la
1, 2, 3.
Niman yaray.
Hamiya.
Arwo caadi.
Qashin. Dhameynaybe.
U yeedha Cabdi, hooyadii maxaa ku istaagay?
Hadda ka
Team Sinai waxay ku jiraan raadinta haweeneydii loo soo tilmaamay.
Kuma duwayaan adiga. Saarana tilmaamay. Gabadh la yidhaahaa.
Team Sinai hadda ayay heleen haweeneydii loo soo tilmaamay oo Asaara, waxaana la faraya shaqada ay qabanayaan.
Waxbaa lagu yidhi.
Xabadda caanaha keen horta, yara dhig. Caanaha keen. Xagee la geynayaa?
Waad soo iibinaysaa.
Yaa. Ka daadee.
Waa la iibinayaa.
Hadda xaggee geynaysa? Soo iibiye.
Masaasaa lagu yidhi adiga.
Markaasuu soo soco.
Team New Hargeysa waxay marayaan biriishka koowaad ee caasimadda Hargeysa, halkaasoo xiir u jirta sariibadda Inji.
Kaama gaadhnaa.
May, waa eeg, waa mid mide. Guruub kala qaar kala ku imanaya.
Maya guri.
Qaar kala ku imanaya.
Team Sinai goobta ayay ku sugan yihiin, halka Team New Hargeysa jidka kusoo jiraan.
Naga iibso, naga iibso, waa tartane. Tartan weeyaan, naga iibso.
Saare baraa dhashay.
Ciidankii xaafaddan. Ha, waa iibsanaysaa.
Waa farsamo kale maadaa fahmayba. Tartan waa iibsanaysaa. Lacagta waa na siinaysaa gabadhaas siin hadhow.
Ya.
Meel aan kugu shubno kan.
Xagee kugu shubnaa?
Keen buuxin caagad kale. Dul qaba, dul qaba. Ha gargarin, dul qaba.
Sug, sug. Yar. Bas, bas.
Meel buuxi horta. Darana keen. Isagoo koob.
Imisaa laga iibinaya?
Waxaad ka iibinaysaa laba koob iyo
Laba koob waxa ku shub. Bes, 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 bes.
Lacagta keen haddaba.
Lacagta keen haddaba. Waa mahadsantahay.
Team Sinai goobta ayay ku sugan yihiin, halka Team New Hargeysa jidka kusoo jiraan.
Qabsanaynaa.
Kallayar hadal. Annagaa bixinayna xaggan suuqa Inji saaxib siyar gaadhsii. Annagaa laba lacag bixinaa.
Eeg. Horta sidii saxda ahayd noo shubay. Sidii saxda ahayd noo shubay.
Waxa ma
Dhaqan xuna maxay? Maxaa dhaqan xuna? Ee waxaan jeehinka maxaa?
Ee waxna lama sii.
Ee jaahilnimada meelaha la fadhiiso.
Hooy, lacagta keen iyo dadka qaadan. Lacagta keen.
Lacagta keen dee karaaday.
Waa kaasi, keen haddaba waraaqdii keen.
Imsaa la siiyaa?
Baba.
Ma halnanta.
Khayr khayr.
Kale keen.
Tiim Sinai caanihii loo diray inay iibiyaan oo ahaa xaddigeedu koob iyo badh waa iibiyeen.
Furde.
Maxaa lagaa siiyey?
Dhinaca caanaha. Abar haro yaro ku dambe.
Tiim New Hargeysa jidka ayay kusoo jiraan, halka Tiim Sinai ay guddoomiyahan kulligooda kama dambaysta ee kulanka maanta.
Xasanow.
Sahra weydii hadda.
Ya.
Lacag saaka weydii hadda. Sahra weydii.
Waa ma garanaysaa islaan Sahra la yidhahdo caanaha iibisa.
Sahra garanaysaa. Sahra la
Gudaha waad mahadsantahay. Cabdiraxmaan waa gudaha.
Cabdiraxmaan.
Labada kooxood waxay isku dhaafeen afaafka hore ee sariibada Inji.
Sahra dhahayd Sahra.
Sahra lahaan annaga Sahra lama yidhaahee.
Haye sheeg.
Tiim Sinai waxay doonayeen inay raacaan baska taga suuqa, halka dhiigooda Tiim New Hargeysa ay ku jiraan raadinta haweeneydii loo soo tilmaamay.
Ya.
Saaxiib suuqa ma waayeen war iskiiskana saaxiib.
Sahra.
Tartan ma ku jirto.
Dambe. Waan kugu soo noqonnaa nin sharaxa.
Sahra Sahra. Ee Sahray.
Saaribaaday.
Sahra way meeda. Soo qaba Cabdiha.
Alla dee labadii warqadood ma qaadatay?
Maya kuwii hore laga qaatay. War waa kuluufo horayna mar.
Keen weeyaan.
Labadiiba waa qaadatay.
Maxaad iibinaysaa?
Saan idhaahda dimaan cabaa.
Tiim New Hargeysa waxay iibinayeen caanihii loo dhiibay, halka Tiim Sinai ay baska kaga degeen goob aan wax badan ka durugsanayn halkii ay baska ka raaceen.
Ee iibsada caanaha. Keen.
Dee iibsada horta.
Keen kuu ninka idhig idhig. Laba koob soo maaha. Kaa koob dhahooya koob dheh.
Waa lagu wadaaye.
Kaana koobkii labaad intaasna waa
Maxay soo qaadeen?
Mee fur.
Tiim New Hargeysa waxay guddoomiyeen kuluga kama dambaysta ee kulanka maanta.
Waxay afartu. Waa hambalyo.
Yar qabo.
Waa hambalyadii. Waa hambalyadii.
Waa kulufoor ree.
Maxaa ku qoran meel?
Iibitaankaas ugu daran.
Aad ku soo noqotay xafiiska sare. Soo diray adiga horteega albaabka.
Ya. Maxaa ku qoran?
Xafiiska sare.
Xageedi.
Xafiiska sare wuxuu jeedaa.
Magaca ku qoran akhri meel.
Xafiiska wuxuu jeedaa. Waa xafiiskii suuqa.
Waxaan hay badanaa dee tiimna.
Reer weyn wada.
Wixii ma sidnaa kuliyadii oo dhan.
Ya.
Mid ban ka nimid malaha.
Dee naga tuurkan aynu soo qaadnay.
Kii aynu xafiiska kala nimid inay Imika labadan keeba cusub. Aan eegna baleeqa. Haday sida cusub. Kanaa nimanka ku dhigay.
Tiim New Hargeysa bas ayay qabsadeen, halka Tiim Sinai ay ku jiraan socodkooda lugta.
Namare. Oo.
Haaso kaash. Aloo hore noo yar gaadhsii. Tartan baa ku
Oo nala yar car noo soo yar.
Armay mamnuuc tahay in
Baska ya.
ha May in la soo lugeeyo.
In hee?
In la soo lugeeyo.
Team New Hargeysa waxay kaga degeen baska afaafka hore biriishka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Team Sinai waxay sii gelayaan xafiiska KMC ee ku leedahay suuqa weyn magaalada Hargeysa, kuwaas oo haysta inay goobtaasi tahay goobtii lagu sulaaminaya, sidoo kale goobta soo xufmeeraysa kulanka maanta.
Kulugi maabti.
Kulugii labaad. Kulugii.
Albaabka hore waa kee? Albaabka hore waa xagee? Haa.
Kan. Ya. Kulug xagu yaala? Ha.
Salaamu calaykum. Qoladan ka waxmay ku dhigtay? Haa.
Dabaqa sare la yidhi, dabaqa sare. Dabaqa sare la yidhi. Ninkan soo eegna inta taagan. Male, male, cidma joogto. Dhabarkan ka wareegnaa ninkan.
Waa tartan sax.
Ya, way soo wareegna.
Adigu soo kuma dhexela nooma dhibin.
Hana lama dhiibin.
Si lamida Team Sinai, Team New Hargeysa waa ay ku lugeen wayna ka soo laabteen xafiiska KMC ee ku leedahay suuqa weyn magaalada Hargeysa. Hadda waxay kusoo jeedaan halkii laga soo diro Kow Group ama Kow TV, uuna kasoo bilaabmay kulanka maanta.
Maxay samaynaa?
Muxuu ku yidhi? Waxaad ku noqotaa xafiiskii sare ee lagaa soo diray.
Ee lagaa soo diray Cabdiraxmaan waa kan.
Maaha lagaa soo diray hadday tahay. Muxuu ku yidhi adiga?
Aniga maaha igu yidhi, maaha kan.
Maaha kan.
Haa.
Haddaba mar lagaa soo diray. Ka gal albaabka hore waa kii te sare baa lagu xafiiska sare. Taas ma noqonaya. Ku noqon waayo inaad nasiib manihin. Nabigaysa doonka naga xisbo biifiga naga tiri. Tana mari baxaga ma kala dhacana.
Xafiiska sare ee
Adiga oo ka gelaya albaabka hore.
Albaabka hore. Xafiis lama tilmaamay xafiiska.
Allah roobkii.
Kii xaggaas ah? Wallah. Maaha mala. War waa dhibaato dee hadday noqon weydeen.
Xagaana maraya.
Ka buuxun xagante.
Ya.
Taasayna sii deynay Sheekh Madar.
Sheekh Madar ah.
Hadduu buuxa.
Waa mee Sheekh Madar?
Wixii buuxa. Sheekh Cumar, Sheekh Cumar. Sheekh ma buuxa talow.
Team Sinai baska hordhigaya Kow TV ama Kow Group ayay doonayaan inay raacaan.
Ya.
Wadada inta soo raacnay soo baxna.
Tiitan.
Tan taalan doon.
Hee.
Aan xaggaa soo dhex baxna. Ka waran.
Team New Hargeysa waxay ku jiraan socodkooda lugta.
Marinaa dee.
Kan waa noqda ma aragta.
Tooska xaga ma xanaa.
Taasna waa dib noqosho.
Dee dooxa masal lagu dhacdhacayaa.
Tooskeenana.
Alaabtiina wataa mar dambe yaanay dhicin. Waa taa 3,000 baan ku siiyey.
Team New Hargeysa wax yar ayay jiraan goobtii laga soo diray ama kulanka maanta uu kasoo bilaabmay oo ah Kow Group ama Kow TV. Team Sinai weli baska ayay saaran yihiin.
Meelaha istaag buu jiro marka. Meelaha istaag buu jiro.
Albaabka kale ka soo kale ka soo. Aba dhaqso dhaqso.
Hadda ayay baska ka degeen Team Sinai, kuwaasoo doonaya inay hore u gaadhaan halkii laga soo diray ama sidoo kale kusoo bilaabmay tartanka qaraabto lacag kulanka maanta uuna kusoo afmeermayo oo ah Kow Group ama Kow TV.
Way galeene.
Kaamid ka gelay aan xagga soo galay.
Halkee?
Ka sar waa albaabkii.
Ma mid sare jira? Ah, Xasanow.
Ya.
Wallahi way galeen.
Hadday soo noqdaan maaragtay iyagoo albaabka kale ka gelay.
Ya. Adeer iska soo.
Inay xagga kaga degnay inaga iswaalay.
Waa tahay daawadayaal, mar kale iyo isku soo noqod wacan ee tiimkii ka socday ama labadii tiim ee maanta dheelayay ka socday xaafadda Axmed Dhagax ama degmada Axmed Dhagax iyo weliba
Degmada Axmed Macalin Haaruun
ayaa waxay dib ugu soo laabteen goobtii ay ka tageen, ay ka baadigoobeen harxidhaalihii. Waxaanan ku dhawaaqi doonaa natiijada iyo labada tiim sidii ay u kala badiyeen.
Markaan aragnay in badan tartamayaashii in ay soo tartameen oy kuliyo badan soo heleen oo goobo kala duwan tageen, ugu dambeyntii natiijada waanu ku dhawaaqi doonaa. Intaynaan ku dhawaaqan ka hor, waxaa jira shuruudihii, dhammaan shuruudihii oo dhan waa la wada eegay. Natiijada kama dambaysta ah waxaa ku soo baxay oo u gudbay finalkii oo wuxuu noqon doonaa tiimkan oo ka socday degmada Axmed Dhagax, mise wuxuu noqon doonaa tiimkan oo ka socday degmada Axmed Macalin Haaruun. Natiijadii u dambeysay waxaa ku guulaystay degmada Axmed Macalin Haaruun.
Waa tahay degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo nasiib ku saamixi waayey inay finalka u gudubto ayaa waxaanu markana guddoonsiinaynaa hadyadihii ugu talagalay Kow TV. Waxaana wax ka weydiinaynaa dareenkooga ku aadan tartanka ay maanta galeen. Adigoo ku bilaabay walaal magacaaga, seed u aragtaa ee tartankaad soo gasheen?
Magacaygu waa Xasan Cabdiqani Xasan. Horta tartankaas tartan fiican buu ahaa. Horena aanan uga qayb gelin tartan noocan oo kale ah. Dee mar walba horta la tartamayo ama waa la guulaystaa ama waa la guuldaraystaa. Marka labadaba waanu joognay. Ha ahaatee tartankii waxaa naga guulaystay degmada Axmed Macalin Haaruun, sidaasna iyaga ku guulaystay. Waananu rajaynaynaa inay halkaa iyo meel kasii fiican gaadhaan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Bal markana aynu guddoonsiino hadiyadihii ugu talagalay ee Kow TV tartamayaasha uu nasiibkuu saamixi waayey inay tartanka kusoo gudbaan. Hambalyo ayaanu leenahay, dadaal baad muujiseen, karti baad muujiseen, aad baad u mahadsan tihiin.
Mar kasta waxaanu jecel lahay degmooyinka tartamaya, annagu ma kala jeclin, waayo labaduba waxa weye waa tiimka ayagii, waxa waa walaalaha ayagay, waa degmadayadii, dhammaantood waan wada jecel lahay. Anagu ma jeclin haddii tiimkana badiyo iyo haddii tiimka badiyo, labaduba waa walaaladay. Waxaanu hadda bal dareenkooda weydiin doonaa inamadan oo ka socday degmada Axmed Macalin Haaruun, maadaama ay u gudbeen wareeggii u dambeeyey ee finalka, bal dareenkooda in ay nooga warramaan, idinkoo magaciina ku bilaabaya, magacaaga, degmada aad ka socoto, degmadii aad ka timaadeen, waxaad u rajaynayso finalkii maadaama u baxday, bal dareenkaaga bal nala wadaag adigoo raalliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdihamaan Cabdi, waxaanan ka soconay degmada Axmed Macalin Haaruun. Dee wallaahi horta meesha waxaan u imanayba waxa ahaydba inaan ama guulaysano ama inaan dee ama guushu maaragtay walaaladay raacdo. Markaa dee si aan dadaalkaygii iyo maaragtay iyo waxaan filayna horta Ilaahu nooga dhameeyey dhabeeyo ficlan. Waxaanan hambalyo dee walaalkay oo dee inta ugu badan horta isagu ii qabanayey, oo isaga la-aantii aanan dee horta aanan meel saa sii dheeraan gaadhay. Markaa degmadeydana waxaan leenahay dee waan nii soo baxnee, dee dhiirigelintu waa xaggiina ana soo taagay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu galnay tartanka maalmihiisii ugu adkaa uguna dambeeyey ee gebagabadii. Labada degmaba guul baanu u rajaynaynaa. Degmada Axmed Dhagax oo maanta looga adkaadayna waxaanu leenahay haniyad jabinaya, hore u socda. Daawadayaal, sidoo kale waxaad nagala socon doontaan barahaanu bulshada ku leenahay, YouTube, Facebook, Twitter iyo weliba TikToka, oo aad nagala soo qayb qaadan doontaan tartankani inta uu socday bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay ee qaraabsan lacag oo hel lacag qadarkeegu dhan yahay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Markana aan ku wareejiyo Cabdifataax.
Waxaanu gaadhnay qaybihii ugu xiisaha badnaa ee aynu dhammaanteen wada sugaynay, waa finalkii ayaa ay tiimamkani kooba mid u baxaya. Waxa weeye dhammaantiin waxaan doonaynaa in aad nala socotaan oo aad subscribe noo saartaan YouTube-kaaga, meelaha kale naga soo follow garaysaan, like saara, soo kale comment ka bixiya fikradihiina, u share gareeya asxaabtiina oo la wadaaga.
Tartanka waxaa idila daadihinaya islamarkaasina halkan niiga soo gudbinaya anigoo Socod Jaamac Qalile iyo weliba
iyo anigoo ah Cabdifataax Cumar Cali, Cabdifataax Mootino.
Daawade ku xidhnow Kow TV Aad baad mahadsanti.
oo ha naga hadhina. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, fi amaanillah.
Kaad keelayso Kow TV weeye, filimada kuwa ugu wanaagsan Kow TV kala soco, musalsaladoo kala nooca Kow TV kala soco, kala soco xayeysiisoo dhan.